Dagaalka Etoobiya iyo Masar ma aha Etoobiya oo markaas Masar oo difaacaysa qarannimada Soomaaliya iyo Etoobiya oo leh maxay Masar halkan kasoo doontay ma aha. Waxaa la isku hayo waa webigaas Niil. Itoobiyana lacag badanaa kaga baxday, adduunka o dhan bay tustay inay wax qabsan karto. Sidaa daraaddeed biyo xireenka kama noqonayso Etoobiya. Waxaa soo haray dowladda Turkiga. Turkigu waxa ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa, maraakiibtii shidaalka qodayey, kuwii badda, kuwii dhulka oo ku soo socda Soomaaliya. Marka way qasan tahay. Waxaasna waxaa noo keenay gaashaandhigeenna oo markaas aanan ka fiirsan cidduu heshiis la galaayo, cidduu la saaxiibayo, cidda uu la tashanayo. Gaashaandhigga waxay u baahan tahay fikrad, cid walba inaad la saaxiibto maaha. Haddaba arrintii waxay dhashay in gobolkii maanta dagaal uu madaxa la galay. Dowladda Etoobiya telefishinadeeda waxa ka socda wax sahlan maaha. Dowladda laftirkeeda waxa ay waddo wax sahlan maaha. Waxay diyaarinaysaa ciidamo lasoo buuxdhaafiyey deegaanka lagu magacaabo Goday oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ama reserve area meelaha lagu magacaabo. Ciidamadani waxaa la sheegay in loo diyaarinayo in ay gudaha usoo galaan Soomaaliya marka Masar la keeno Hiiraan iyo weliba Galguduud, Gadana ha ka reebin. Masarna waxa ay diyaarisay intaasoo kun oo cutub oo loo soo wado Soomaaliya, kuwaas oo ku magacaaba nabad ilaalin, balse ah ciidamo loogu talagalay inay difaacaan jidiinka dadka Masaarida ah oo biyihii laga xiran rabo. Etoobiya sidaan ognahay waxay buuxin rabtaa wejigii saddexaad ee biyo xireenka Abiye, taasi oo la sheegay in ay markaasi ku baxday lacag aada u badan, Itoobiyana aanay ka tanaasuli doonin. Waxay isku diyaariyeen in si dhab ah ay u buuxiyaan. Masaaridan waxay isku diyaariyeen in dhuuntooda biyaha laga goynayo ay ka hortagaan. Dagaalka horta saasuu ku fadhiyaa. Dagaalka Etoobiya iyo Masar ma aha Etoobiya oo markaas Masar oo difaacaysa qarannimada Soomaaliya iyo Etoobiya oo leh maxay Masar halkan kasoo doontay ma aha. Waxaa la isku hayo waa webigaas Niil. Itoobiyana lacag badanaa kaga baxday, adduunka o dhan bay tustay inay wax qabsan karto. Sidaa daraaddeed biyo xireenka kama noqonayso Etoobiya, dhimashay ka xigtaa. Masarna in dhuunta la qallajiyo oo la jiscinka laga xiro iyadana dhimashay ka xigtaa. Horta taasaan isla fahanno Soomaaliya. Kanaa noo fiican, Etoobiyaa noo fiican, Masaraa noo fiican, waxaas ma jiraan. Nin walba dantiisuu fiirsanaya. Waxaa soo haray Turkiga. Dowladda dalka Turkiga. Waxaa soo haray dowladda Turkiga. Turkigu waxa ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa, maraakiibtii shidaalka qodayey, kuwii badda, kuwii dhulka oo ku soo socda Soomaaliya. 2026, 2025 waddankan waxaa laga filayaa wax kale, ama inay isqabsato, israacdo, ama inay israamsato. Labadaas mid baa laga filaya Soomaalida. Marka maxaa dan u ah? Ciddii doonta ha timaado, laakiin Soomaalida horumar bay rabtaa iyo dowladnimadeeda iyo faqriga iyo gaajada inay ka baxdo. Turkigan waa miduu u sheegay madaxda Soomaalida: haddii aad rabtaan inaad burburka ka baxdaan, waxaad la kala daadsantihiin oo isku haysataan waa dhadhamo ee ceelasha aan idiin qodo. Waana sababta ceelasha ku aadan dhinaca Hobyo loo qoday oo dhinaca badda gudaheeda ku yaalla. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu marna kaba labalabayn doonto. Masaarida ciidankeeda waa soo dirtay, Itoobiyaanka Goday bay soo buuxdhaafiyeen. Hadda weliba waxaa jirta inay Soomaalidii Itoobiyaanku ay kala shaxaadayaan dadkii deegaanka gobolka Hiiraan, maamulkii Hiiraan State, inay kulligood Goday jiifaan oo halkaas ay xalay seexdeen oo Etoobiya ay la shirayaan oo la fadhiyaan si loogu soo dhiso ciidankan gobolka Hiiraan la keenayo ee Masaarida ah. Marka way qasan tahay. Waxaasna waxaa noo keenay gaashaandhigeenna oo markaas aanan ka fiirsan cidduu heshiis la galaayo, cidduu la saaxiibayo, cidda uu la tashanayo. Gaashaandhigga waxay u baahan tahay fikrad, cid walba inaad la saaxiibto maaha. Waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto maxaa kaaga imaan kara waddanka haddaad la saaxiibto. Gobolka saameyn ma ku leeyahay? Muxuu kuu soo kordhin karaa? Soo kordhintiisu ma deg deg baa mise waa wax soo daahay? Waxaas inaad iska fiirsaa lagaa rabaa. Laakiin inaad TikTok gasho, madaxaana furan tiraahdo, waddan walba heshiis la seexato, wasiirka raalli ha iga ahaado, waa xanaaqsanahay, wax macquula maaha. Ila liqaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.